Waxaan leeyahay dadkaa gacan ku-dhiiglayaasha ah ee dilka geystay waxaa waajiba in lasoo qabto, sharciga la hor keeno. Taas baa waajib ah, taas baa ta wax ku hagaagayaana. Innaa lilaah wa innaa ilaaha raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo ummadda reer Somaliland dilkii foosha xumaa ee xalay ka dhacay buuraleyda Xaysimo oo ka tirsan magaalada Xiis. Lix qof oo raga ayaa xalay halkaa lagu xasuuqay. Waa dil aad iyo aad iyo aad naxdinteeda u leh oo aanan garanaynin wax allaale waxaanu ku sababayno dadkaa dhimashadooda. Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay waxaan uga baryayaa gacan ka xadqaran baa dishay inuu jannada farduusa guryahooda ka dhigo, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u boogadhayo. Intaas kadib waxaan aad iyo aad uga xumahay mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan aad iyo aad uga xumahay dilkaa foosha xun ee halkaa ka dhacay oo aanan wax allaale waxaan ku sureeyo aanan garanaynin. Dadweynaha reer Somaliland, qoyskoodii iyo qaraabadii, waxaan aad iyo aad iyo aad baaq nabadeed ugu dirayaa in dilkaa foosha xun leh ay aanay ina ku sii socon, halkaa lagu joojiyo. Wakhtigoodii baa dhammaaday, shaydaan baa ka shaqeeyey, dad khayrlaawayaala baa gacan baa dhiiggaa gacan ku dhiiglayaala baa arrintaa geystay. Waxaan leeyahay dadka degaanku ha isdejiyeen, annaguna wixii waajiba baanu ka qaadan doonaa. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Somaliland oo xalay gurmad ciidan geysay, odayaashii degaanka oo ka qayb qaatay oo xalay Ceerigaabo ka baxay oo saaka 5tii subaxnimo gaadhay dhulka shilku ka dhacay dadka lagu laayay gaadhay. Cid kastoo ka shaqaysay iyo dowladdaba waxaan uga mahad celinayaa sida xilkasnimada leh ee ay xilka isaga saareen ayaan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dadkaa gacan ku dhiiglayaasha ah ee dilka geystay waxaa waajiba in lasoo qabto, sharciga la hor keeno. Taas baa waajib ah, taas baa ta wax ku hagaagayaana. Taasaan cid walba kula talinayaa in sidaa la yeelo. Inta aynu intaa ka shaqaynayno, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaya dadka degaanka, dadka eheliyadoodu baxeen, waayeel iyo dhallinyaro, isdejiya. Annaguna waanu soo haddeer waxaan ka hadlayaa magaalada Hargeysa. Waxaa khasab nagu ah inaanu soo baxno, goobta nimaadno baa khasab nagu ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu gacan ku dhiglayaashana gacanteenna soo geliyo. Sidaasaan Ilaahay ka baryayaa, saasaa inoo ballana.